Murashax xildhibaan Fayse Cartan Boos oo u sharaxan golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweynta murashaxa.
Cartan Boos, walaashaya ah oo dibadda nooga timi oo u sharaxan xildhibaannimada, aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka aad raadinaysa inuu kugu guuleeyo. Soo dhowow abbaaye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Jenaraal Maxamed Abshir Muuse hamaanka keliya haddaa garanaysa, anagu intirsayahan garanaynaa baanu taagannahay. Waxaanu u taagannahay soo dhowaynaynaa Faa'ise Cartan Boos. Waxaan leenahay Faa'ise, soo dhowow, gurigaagii hooye ku soo dhowow. Waa musharax u sharaxan aqalka ee golaha shacabka Soomaaliya, golaha shacabka Soomaaliya u sharaxan tahay. Waxaan leenahay beesha kursiga aan ka doonayso oo aanu ka wada doonayno xaalmarin baanu ka rabnaa. Gabdhuhu sanad walba waa joogaan. Sanad gabdhuhu hadda ma dhalan, sanadkan ma dhalan, sanadka hore ma dhalan, sanadka dambena ma dhalan. Qabiilkaan ka tirsannahay, beeshayiin, kursigaan doonaynaa Faa'isaan u rabnaa. Nagu xaalmariya, waxaad tiraan kursigii Faa'isa idiin siinay, markaasaanu xaalmarintaa u qaadanaynaaye. Faa'isa soo dhowow. Faa'isa qaran weeye, waa u qalantaa, waa qof qiimo iyo macno ugu fadhida dalka Soomaaliyeed. Ex xildhibaan bay ahayd, maasha Allah, barakallah. Soo dhowow Faa'isa, waxaan leenahay qabow ku qaado goob farxada.
Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta walaashan Faa'ise Cartan Boos. Faa'isa ma ahan qof haddeer ku cusub waddanka, ex xildhibaan weeye, waa u soo shaqaysay dalka iyo dadka, waa qof Puntlander ah, waa qof aanu waxqabadkeeda horay u soo aragnay. Waxaanu halkan hadda u taagannahay soo dhoweynta walaashan Faa'isa oo u taagan oo ah musharax golaha baarlamaanka aqalka hoose Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Faa'isa, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intayna soo ajiibtay kasoo qaybgalka iyo soo dhoweynta Faa'iso. Faa'isa waa u qalantaa, waana siinay codkayaga. Beeshana waxaan ka rajaynayaa inay noo
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi kelmado mahadnaq iyo bogaadina ka soo jeediyey murashax xildhibaan Fayse Carton Boos oo u mahad celisay bulshadii soo dhoweysay.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowayntan qiimaha badan ee aad ii samayseen. Waa wax aad dhabarka iga saarteen oo aan la soo koobi karin sidii saaka aad halkan u taagnaydeen. Hadday ahaan lahayd wasiirro, hadday ahaan lahayd xildhibaano, hadday ahaan lahayd ciidamada ammaanka ee Puntland ee nabaddan aan maanta joogno aan ku taamayno noo hirgeliyey, iyo hadday ahaan lahayd miidiyaha, iyo hadday ahaan lahayd bulshada rayidka ah, carruur, waayeel, haween iyo dhammaan gobollada Puntland oo meel fogfog looga yimid, sida Mudug, Sool iyo Sanaag oo meelo fogfog iyo bari oo looga yimid. Ma aan soo koobi karo. Anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaa qodob oo ah mahadnaqiina kadib, labadaa qodob waxaa weeyaan: mid waxaa weeyaan midnimada Puntland inay muqadas tahay iyo midnimada Soomaaliyeed, taa baan anigu ku baaqayaa. Midda kale, dadka musharaxiinta ah waa inuu jeebkooda uu ka weynaado ee naloo soo doorayo oo naloo soo xulayo, waa inuu jeebkoodu ka weynaadaa. Waad og tihiin Puntland Soomaali iyo midnimada Soomaaliyeed waxay u soo martay wax aan la soo koobi karin. Annagana maanta waadna arkaysaan. Waxaan aniga kugu baaqayaa inaynu ilaalino nabaddeenna, wadajirkeenna, wanaaggeenna iyo in loo hoggaansanaado shuruucda waddanka u degsan, hadday ahaan lahayd xag baarlamaan, hadday ahaan lahayd xag muxuu ahaa xukuumad. Intaasaan leeyahay. Waxaana u sharaxanoon ku darayaa inaan ahay xildhibaanka aqalka federaalka Soomaaliyeed inaan u sharaxana, oo doorashadaydana iyo xafladahayga kadibna waad arki doontaan. Marka maanta musharax baan ahay. Soo dhowayntaana dadka i jecel oo ah muxuu ahaa Puntland oo maanta halkan u wada taagan waa dadkii aniga maanta isaboodgaraynaya, waxay qoraxda ay u taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq, aad baan u mahadsantihiin.
Puntland waa inay soo xulataa xildhibaano lagu kalsoon yahay si ay wax ugu qabtaan shacabka iyo deegaanada Puntland.
Cabdifataax Reegal, Ariel TV, Garowe.